Awoodeynta ciidanka iyo casriyeynta ayaa la bilaabi doontaan ciidanka, tirakoobkaa la bilaabi doontaan. Waxaad noqon doontaan ciidanka qaranka, waxaad la xuquuq tihiin maanta laga bilaabo ciidanka qaranka ee jananku halkan ugu weyn yahay iyo dhammaan saraakiisha kaleba. Insha Allah beri dhow waxaanu arki doonnaa idinkoo alfaan iyo xadhka iyo xidigaysita haddii aan la yidhaahdo.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxay diyaarinaysaa mid ka mid ah ciidamadii ugu adkaa ee la doonayo inay guud ahaanba ay gacanta ku dhigaan amniga gobolada bariga ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu maanta markaasi uu dafcadii ugu horreysay ee ciidamadaasi tababarka loo furay ee ciidamada madaniga ah ayaa uu ka furay dugsiga tababarka ee magaalada Sheekh. Waxaan dul istaagi doonaa markaasi guud ahaanba arrimaha kala duwan ee ku aadan xilligan dib u qarameynta ciidamada iyo dib u dhiska ciidamada lagu wado, iyo sidoo kale shakiga weyn ee xilliga markaasi ay muujinayaan Laascaanood iyo odayaasha dhaqanka iyo markaasi maamulka ka jira magaaladaasi Laascaanood oo cabsi weyn markaasi ka muujinaya xilligan abaabulka xoogan ee Somaliland ay wado. Balse Somaliland waxay leedahay waxaa keliya ayaan xilliga markaasi aan wadnaa in guud ahaanba ay dhisato Somaliland ciidan adag, balse cidna duulaan aanan ku ahayn.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta joogo dugsigii tababarka ciidanka qaranka ee degmada Sheekh, degmadan oo ah degmadii aan dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba kaga baxay, xeradana ciidamadii ka bixi jiray berigaanu ardayda ahayn aad baan isu garanaynaa. Dugsiga Cabdilaahi Xaaji Siciid ee maanta joogtaan waa ka baxay, waxaa laga yaabaa saraakiil fara badan oo maanta qaarna dhinteen qaarna nool yihiin. Waxaa faan u ah aniga iyo qarankaba, shalay waxaa ahaydeen ciidamo madaniyaa magaciinnu ahaa, laakiin waxaanu ku faanaynaa maanta, ciidankuna ku faanayaa inaad ka mid tihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Awoodeynta ciidanka iyo casriyeynta ayaa la bilaabi doontaan ciidanka, tirakoobkaa la bilaabi doontaan. Waxaad noqon doontaan ciidanka qaranka, waxaad la xuquuq tihiin maanta laga bilaabo ciidanka qaranka ee jananku halkan ugu weyn yahay iyo dhammaan saraakiisha kaleba. Insha Allah beri dhow waxaanu arki doonnaa idinkoo alfaan iyo xadhka iyo xidigaysita haddii aan la yidhaahdo. Sidaa la sheegay, tababarka ciidanku u baahan yahay badho waa taqaaniin oo howlo badan oo qaranka lagu difaacaya ka qayb qaadateen, laakiin intii idinka dhinnayd baa laydinku biirinayaa maanta. Waxaa maanta ka mid tihiin cududda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ha noolaato. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan ciidamada kale ee iyaguna la qarameeyey ee dugsiga jooga bixin, iyagana si gaaraan u salaamayaa. Waxaan leeyahay kuwa hadhayna yaan dugsiyada laydinka buuxinin. Waxaan idinku ammaanayaa inaad nasiib u yeelateen inaad noqotaan dafcaddii ugu horreysay ee ciidanka madaniga ahaa ee tababar rasmiya loo furo ee dugsiga yimaada. Dugsiyada kalena insha Allah waa u diyaar. Ciidamada kale ee sugaya qarameyntana waxaan ugu baaqayaa inay iyaguna dhaqso u diyaargaroobaan si aan uga buuxsamin dugsiyadu iyo qaramayntuba.
Xukuumadda Somaliland ayaa weli wada markaasi dadaalo la doonaya in lagu qarameeyo ciidamada madaniga ah ee ku sugan markaasi gobolada bariga Somaliland, halkaasi oo la doonayo in guud ahaanba ay ciidamadu dhammaantood la wada qarameeyo. Inkasta oo la leeyahay weli waxaa socda wadahadal ku aadan ciidamada ku sugan gobolka Sool iyo sidoo kale dhinaca gobolka markaasi Cayn ama Tog Dheer ee Qorilugud, halkaasi oo la tilmaamay in ciidamo fara badan oo madani ah markaasi ay ku sugan yihiin. Dafcaddanina waxay ka mid yihiin markaasi ciidamada laga soo qarameeyey dhanka gobolka Sanaag oo uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigaba Oo maanta iyaguna halkaasi la joogay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi uu tilmaamay in ay weli markaasi wadaan dib u qaramaynta ciidamada, walow la leeyahay eedo kala duwan oo markaasi ka imanaya ay sheegayaan in guud ahaanba ay jiraan qaabka markaasi xilligan dib u qaramaynta loo wado in xukuumadda iyo markaasi dadka gacanta ku haya ciidamadan madaniga ah inay markaasi ka gorgortamayaan guud ahaanba hantida ku jirta, ama gaadiid ha ahaado ama markaasi qalab kale ha ahaadaan oo isticmaalayaan ciidamadaasi oo ciidanka qaranka lagu darayo, in markaasi ay yihiin waxyaabaha laga wada hadlayo, balse ayna marnaba diidanin markaasi in ciidamadan la qarameeyo, maadaama ciidanka Somaliland markaasi kor loo qaaday tayadooda iyo markaasi guud ahaanba waxa la siinayo ama mushaharkoodaba kor loo qaaday. Ciidamada markaasi way ogol yihiin inay helaan xuquuq markaasi rasmi ah oo ay ku leeyihiin qaranka. Sidoo kalena waxaa taliyaha cusub ee ciidanka militariga Somaliland oo ah nin dhalinyaro ah uu wadaa markaasi dadaalo firfircoon oo uu doonayo in guud ahaanba uu kor ugu qaado tayada ciidanka Somaliland, oo xilliga markaasi la tilmaamay in marka la eego tayadoodu inay tahay mid dhexdhexaada, balse la doonayo in laga dhigo tayo markaasi aada u sareysa, qalabka isticmaalayaan, hubka isticmaalayaan, sidoo kale wax walba ku aadan guud ahaanba arrimaha ama markaasi waxyaabaha ay adeegsanayaan ciidanku. Waxaa sidoo kale wararka la helaya ay tilmaamayaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo maanta markaasi uu maray ama markaasi uu wadada kusii maray qaybo kamid ah gaadiidka wada markaasi hubka iyo saanada loogu talagalay ciidanka militariga Somaliland ee u socda gobolada bariga Somaliland, isla markaana ka imaaday dhanka wadanka Etoobiya. Waxaana la arkayay markaasi gaadiidkaasi oo guud ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu wadada kusii marayo. Gaadiidkaasina waxay ku socdaan markaasi gobolada bariga Somaliland. Waxaa la doonayaa ciidankani markay usoo dhammaato koorsadan oo muddo kooban socon doonta, maadaama ciidankani ay qabaan tababar isla markaana ay dagaalo badan ka qayb galeenba, oo ciidankan ay yihiin markaasi rag hore ciidan oo ahaa, iskuullada tababarkana la geyn jiray, dad aan ciidan soo marin. Waxaa la tilmaamay markaasi in waqti kooban ay qaadan doonaan tababarkan, kadib markaasi lagu celin doono xeryahooda iyo goobihii ay hore ugu sugnaayeen, isla markaana hubkan haatan la keenay iyo saanadan la keenay ay noqon doonto saanad loo qaybiyo ciidamada ammaanka Somaliland. Sidoo kale waxaa jira talo bixino ay soo jeedinayaan qaar kamid ah khubarada dhanka ammaanka ee markaasi guud ahaanba ciidamada markaasi ay siinayaan talo xukuumadda ay siinayaan, taladaasi oo ah in ciidanka markaasi haddii la heli karayo markaasi in la siiyo darees cusub oo ay guud ahaanba ciidanka militariga Somaliland yeelanayaan, lagana bedelo markaasi dareeskan haatan ay isticmaalaan oo ah darees guud ahaanba hore oo qadiimi ah. Waxaa sidoo kale tilmaamay in wadanku marka uu dagaal galo oo xaalada noocan oo kale ah uu galo ay markaasi muhiim tahay ama fiican tahay in laga bedelo markaasi dareeska, sida hore u dhacday markaasi wadamo badan oo dagaalo sidan oo kale ah galay, sidoo kalena magaalooyin markaasi gudahooda ah la qabsaday oo markaasi lagala wareegay, sida wadanka Etoobiya oo kale markii uu ka dhacay dagaalka waqooyiga wadankaasi Etoobiya, isla markaana kooxda TPLF ay qabsatay inta badan markaasi deegaanka Tigreega. Waxaa markaasi dowladda Etoobiya ay bedeshay guud ahaan wax walba oo ku aadanaa ciidanka, guud ahaanba laga bedelay dareyska. Haatan waxaa la tilmaamay in militariga Somaliland loo baahan yahay, maadaama ay dagaal adag galeen oo weliba soconaya markaasi sanado, in loo baahnaa markaasi in dareyska laga bedelo, qaybo kamid a ciidankuna ay dhinac kale markaasi mareen oo ay goosteen oo ay markaasi maqan yihiin, dareyskii dhinacyadii la dagaalamayay iyo dhinacii markaasi Somalilandna ay isku mid noqdeen. Waxaa fiican ayay leeyihiin dadka qaar ee talabixintan soo jeedinaya in xukuumadda Somaliland wax badan kuma qaadanayso ee in markaasi ciidanka darees cusub markaasi loo sameeyo. Somalilandna ciidamadeedu markaasi darees u gaar ah ayay yeelanayaan oo ay markaasi kaga soocan yihiin dhammaan markaasi ciidamada kale ee markaasi ku sugan gobolka, haddii arrinkaasi la sameeyo xukuumadda markaasi ay ku dhaqaaqdo. Intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkan kooban aan kaga hadlaynay markaasi dhanka ciidanka iyo weliba tallaabooyinka uu qaadaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa. Kheyrta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.